Mawduucii salaada ayaa weli dhexda uga jiraa oo inoo socdo, aan kaga hadlaynay, aan wax ka bayaaminayna, wax ka tawdiixinayna oo ka cadaynaynay, ka bayaaminaynay dadka aan garanaynin oo jaahilka ama caamada ka ah ama si kaleba maarata wax ugu guracayeen ama ilowsan, oo dakir fa ina dikra tanfacu mu'miniin buu Ilaahay. Qofka soo wax garanayo ama wixii ama si khalad ama maarata uu u fahamsan yahay ama wixii maaragtay uu maaragtay ku baraarugsaneen oo uu ilowsan yahay oo hilmaansan yahay oo ka mahadsan yahay. Marka in la isbaraarujiyo, la isxasuusiyo waa amar Ilaahay xaggiisana maaragtay ka yimid, sunnada xaggeedana looga yimid. Sidaa marka barnaamijkii iyo xusuusintii iyo soo iftiimintii baan weli wadnaa inoo socdo. Baabka maanta aanu insha Allah aan wax ka sheegayna, aan wax ka tilmaamayna, aan wax ka akrinayno waa fadlu yowm aljumca, maalinta jumcada oo sayid usbuuc, oo maalin ciida, oo maalin barakeysan, oo intaasoo shay lagu sheegay. Yaa maaragtay dalaa'ishii iyo meesha laga soo qaatay iyo jumcadu maalmaha kale ee lixda beri ee kale, ayadoo ay toddoba ku tahay, lixda beri ee kale ayada kasoo haray, waxyaalaha ee la dheertay oo ay kaga duwan tahay ee ku kala duwan yihiin inaanu ka ogaano, aan wax ka ogaano, qof kastoo muslimana uu ka ogaado meesha ay ka taagan tahay usbuuca iyo waxa ay qaabishan tahay iyo waxa ku dhex sugan iyo waxa dhexdeeda in la sameeyo habboon iyo waxaana la sameyn karin, waxoo dhan min awaliha ilaa aakhirihaa. Maalinta jumcada 24-keeda saac intay saacadaheedu ay jiraan, wixii maaragtay shareecadu ina fartay iyo wixii ayna ina ka reebtay, wax kasta in wax laga ogaado ayaa loo baahan yahay, oo qofku diintiisa iyo caqiidadiisa iyo acmaashiisa wax kasto inuu wax uu ka yaqaan, wax uu ka fahamsan yahay, wax uu kala socdo. Fadliga maalinta jumcada ee leedahay, darajada iyo manqabada ee leedahay iyo sharafteeda, haddii aan wax ka soo qaadano, min nabiga hadyigiisa waxaa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam tacdiimu hada alyawmi, maalintan ayada inuu weyneeyo, si gaar ahaaneed u qadariyo, iyo wa tashriifuhu inuu sharifo, iyo ku khaas yeelintiisa cibaado uu ku khaas yeelay, yaktasu bihaa ayada khayr can gayri, cibaadaha maalmaha kale aan lala imaanaynin, aan la suubinaynin, oo ayada special khaas uu maaragtay uu uga dhigay oo ayada uu ku gooni yeelay ayaa ka mid ah nabiga hadyigiisa iyo tawjiihintiisa iyo baraarujintiisa iyo ku dhiirigelintiisa iyo asxaabtiisa iyo dadka islaamka oo dhan. Waqad ikhtalafa alculamaa, culimadu way isku khilaafeen arrinta ayada, hal huwa afdalu, maalinta jumcada fadligeeda. Culimada fikradooda iyo aragtidooda way ku kala duwanaayeen. Maxay ku kala duwan yihiin? Hal huwa jumcadu afdalu, jumcadii miyaa fadli badan, am yowm alcarafa, maalinta Carafo ee ciidna ee tahay, maalin ciidana ee tahay, intaasoo acmaalana la sameynayo, ee Carafo ee sagaalka ee miyaa fadli badan mise maalinta jumcada fadli badan? Ayaa laysku maandhaafay iyo maaragtay ayaa lagu kala fikrad duwanaaday calaa qowleyn, laba qowl, especially asxaabu Shaafici. Wa huwa ijtimaacu lmuslimiina fiihi, waa maalin qola waxay yidhahdeen maalinta Carafaa fadli badan, qolana waxay yidhahdeen maalinta jumcada. Sida laakiinse raajixa oo dalaa'ishuna ay caddaynaysa, maalinta jumcada ayaa fadli badan. Wujuuba ijtimaaci lmuslimiina, muslimiinta kulankooda waajibnimadeeda, fiihi maalinta ayada, iyo wadaab salaati jumcati, salaada jumcadana gudashadeeda waajibnimadeeda ayaa meesha ku cad. Waman tarakahaa, qofkii ka baaqda oo ka taga isagoo u suurtagalaysa, awoodo jumcada salaadeeda iyo kulankeeda iyo wixigeeda, cudurdaar la'aan, khatama Allahu, Ilaahay wuu daboolay, calaa qalbi, qalbigiisa wuxuu ku shabadaya, ku shubahaya, ku daboolahaya, bijahli, wax jaahilnima la yidhaah, iyo Raxmo la'aan iyo qalalaan iyo qaabdarro ayuu Ilaahay qalbigiisa ku daboolaya, ku shubaya, iyo walqaswa, qalbi qalallaan, naxariis daro, engegnaan, qaswa iyo daacada Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay iyo wixii Ilaahay iyo khayr iyo wuxuu dhan uu ka qalalo, uu ka tego, iyo faal ilmaam kuwa qaafiliintuuna ka mid noqonaya oo Ilaahay dikrigiisa iyo daacadiisa iyo amarkiisa ka jeesta oo iloobay meel iska dhig. Maanta jumcada saacad baa ku jirto. Fadliga ee leedahay waxaa ka mid maalin saacad, saacatu ijaaba la yidhaah, oo qofkii baryo oo waafaqo oo la kulma oo wax khayr anay oo Ilaahay raalli ka yahayna weydiis, Ilaahay uu aqbalaya, oo saacatu ijaaba la yidhaah, ducooyinka iyo baryada Ilaahay la aqbalaya. Waana maalin ciida, wahuwa yoomu ciid, waa maalin ciida weeyaan oo muslimiintu isu imaanayaan, shaqooyinka laga fadhiisanay oo loo dabaaldegayo. Yatakararu kula usbuucin, wiig kastana uu soo laabanaya, wiigiiba hal mar ayaa maalinta ciidda yoomkaas soo laabanaya, ummaddu ay kulmayso. Arrintaa waxaa daliil u can Abi Lubaaba ibn Cabdilmundir radia Allahu canhu ana Rasul Allah sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina yowma aljumcati, maalinta jumcada, sayidul ayaam, ayaamaha sayidkoodii weeye, madaxdoodii weeyaan, waa madaxdooda. Jumcadu waa sayidul usbuuc, toddobaadka wiig madax buu u yahay, saa ugu sarreeya. Shayga hadduu shay ugu sarreeya, qofkii la saaxib la dhaqmo horumar buu gaaraya, heer buu gaaraya, darajuu yeelanaya. See maalintaaba maalmaha kale uga fadli badan oo Ilaahay uga fadli badnaysay, ayuu isagamayna fadli badnaaday, Ilaahay baa u doortay. Ayaa dadkii ku dhaqmana oo qaata oo maalintaa la saaxibo ku dhaqmana oo acmaasheedii iyo wixii lagu taageerayay maarna la yimaado, dadka kale isaguna saasuu uga fadli badnaanaya. Sayidul ayaami wey. Wa acdamuhaa, ayadaa ugu weyn, cinda Allahi, xagga ajirka iyo xagga thawaabka iyo xagga camalka ayada ugu weyn. Maadaama ayada ugu weyn tahay ayaamaha, camalka ayada uu la qabtana camalka maalmaha kale iyo habeenada kale iyo la qabto uu ka fadli baday, uu ka wen yahay, uu ka ajir baday. Wa huwa acdamu cinda Allahi, wa huwa yowma jumcahu, maalintaa jumcada acdamu, way ka weyn tahay, way ka darajo weyn tahay, camalka ayada lagu dhex sameeyadana uu ka weyn yahay cinda Allahi, Allah agtiisa, min yowmi aladxaa, maalinta yowm aladxada iyo ciidda Carafada camalkeeda. Camalka jumcada la qabtaa ka weyn, ka sarreeya, ka ajir badan, ka fadli badan. Wa yowma alfitri, afurka maalintiisa ciidulfitriga camalkeedana iyo cibaadadeedana waxaa ka weyn kan jumcada, labada ciidood hadda. Wa fiihi, waxaa ku sugan maalinta jumcada khamsu khisaalin, khamsu ashyaain, shan shay, shan walxaad, shan arrimood, shan qodob ayaa ku sugan. Kow oo xikmo oo laga faa'iidaysanay oo mucjizooyin oo aayada oo calaamooyin min calaamaat illaahi ka mid, min maqaadir illaahi. Kow, ta ugu horeysa shantaa shay, khalaqa Allahu, Ilaahay baa sameeyey oo abuuray isagoona jirin, fiihi, maalintaa jumcada dhexdeeda, Aadam abulbashar, oo Aadam Ilaahay baa abuuray, waa awal albashar, waa awal insaan, insaanka as-aaskoodii wey, meeshay ka askumeen wey, isagaa waalid u ah Carabiya cajami qof kasta. Sidaa daraaddeed nabigu uu leeyahay: kullukum min Aadam wa Aadam min turaab, laa fadla cajamiyun cala alcarab walaa carabiyun cala alacjami ilaa Taqwa Allah, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Anaa madow iyo anaa cad iyo anaa baroon iyo anaa reer hebel iyo anaa ilmo hebel iyo anaa qoys hebel iyo ma jirto. Qabiil iyo nasab iyo reer iyo midab iyo xirfad midna iyo dhaqaale iyo geesinimo iyo qurux midna ma laguma kala sarreeyo Ilaahay agtiisa. Xaqiiqada iyo dhabta waxaa lagu kala sarreeya ina akramakum cinda Allahi atqaakum weeye, taqwada Ilaahay. Qofku Ilaahay ka adeecid badan yahay, ka taqwa badan yahay, ka xalaal cunsan yahay, ka dhoorsoon yahay, ka alla cabsi badan yahay ayuu qofka kale ka sharaf badan yahay, Ilaahay uga dhow yahay. Iyo qofka Ilaahay u dhow oo Ilaahay adeecsan iyo qofka wax kale iyo dana kale iyo waxyaalo kale fiirinhayo isku mid maa iyo wax isu dhow ma ah, isku qurux maaha, isku dadnimo ma ah, isku quality ma ah, isku qaymo ma ah, isku cilmi ma ah, isku sharaf ma ah, isku darajo ma ah, isku maqaam ma ah, isku meel ay ka siman yihiin meel isaga imaan karaa ma. Qofku Ilaahay uu uga dhow yahay, uu ka dhoorsoon badan yahay, ka cabsi badan yahay, ka imtithaalid badan yahay, ka nawaahi badan yahay ayuu Ilaahay uga dhow yahay. Dee qofka Ilaahay kaaga dhowna meel aad kaga tartami kartid iyo meel aad kasoo cariirin kartid iyo meel aad kaga degan kartid ma. Fiihi Aadam wa ahbata Allah, Ilaahay baa ka soo saaray, ka soo dejiyey, ka soo saaray. Habad waxaa lee meel saro wax kasoo degay, kasoo dhacay, kasoo hoobtay. Waa maxaa leeyahay? Jannadu nagama hooseyso, way naga sarreysaa, kor bay naga jirtaa. Wa ahbata Allahu, taasaa ahbad loo yiri, anzala oo kale wey. Ahbata Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey fiihi yoomka dhexdiisa oo jumcada Aadama, Nebi Aadam. Ila al ardi, ardadu Ilaahay keenay markuu Ilaahay amarkiisa uu khilaafay. Jannada isaga Xaawa la geeyey, layna meesha ku dega, kuwaan isaga nimceysta, ha dhimanina, ha jiranina, ha gaboobina, ha faqrinina, ha welwelina, ha cibaadeysanina, meesha isaga tamaashleeya, isaga jira, isaga dalxiisa, isaga waara abadan aabidiin. Laakiin geedkan un ha u dhawaanay, waxa kaloo dhan waa idin furay. Ee khilaafeen Ilaahay amarkiisa, geedkay cuneen baa laga soo saaray. Qof kastoo amarka Ilaahay khilaafo oo garab mara oo wuxuu Ilaahay ka reebay ka xari waayo, Ilaahay maqli waayo, daacada Ilaahay khilaafa, jebiyo, dee naxariista Ilaahay wuxuu ugu talagalay oo uu la rabay, la jeclaa, wuu kala laabanaya, wuu ka reebanaya. Taasi la ogaado wey, ogaano wey. Fadligaasoo dhan waxaa iskale maalinta jumcada ayaa looga sheekeeyey. Ayadaa iskale, ayada dhexdeeday dhacday qisada maalin jumcad, maalin kale ma. Qodobka saddexaad, wa fiihi maalintaa jumcada iyuu tawafa Allahu, Ilaahay oofsaday Aadama, Nebi Aadam nafta uu ka qaaday oo Ilaah u oofsaday. Maalin jumcaday dhacday ayna waa Abubashar, ayada dhexdeeda la abuuray, ayada dhexdeeda haddana maalin jumcaad baa la abuuray, maalin jumcaad baa nafta laga qaaday haddana Aadam. Qodobka afraad, wa fiihi saacatu, maalintaa jumcada saacad baa ku jirta. Laa yas'alu Allah, saacaddaa ma warsado, ma su-aasha, ma barya Alle fiiha saacadda ayada alcabdu addoon addoomihiisa ka mida shay-an shay ilaa actaa, wixii uu ugu tala, wixii uu weydiistay oo kheyr ku adduunye ku aakhira, ku ama adduunye ku saabsan ama aakhira ku saabsan ama labadoodaba ku wada saabsan, midku doona ha ahaado, wax diin ku saabsan, wax adduunye ku saabsan, wax aakhira ku saabsan, wax labadooda ku saabsan, Ilaahay shay uu siinaya. Maa lam yas'al, hadduuna Ilaahay weydiisan loo warsanin, uuna ka baryin xaaraama shay xaaraam oo macsiya oo munkar yaraada weynaanta, hadduuna oo markii hore Ilaahay uga digay, Ilaahay uu ka reebay.
Hadduuna weydiisanin inuu u baneeyo, u fasaxo, uu ogolaado ama wuxuu uga ogolaado ama u wada ogolaaday, taa hadduuna Alla weydiisanin, intii kale oo dhan wixii khayr Ilaahay wuu siinayaa. Saacad hadduu waafaqo oo saacadda ayada dhexdeeda, saacadda ijaabada ayada oo taagan, uu Ilaahay wax khayra weydiista, khayrka uu Ilaahay warsado uu weydiista, Alla uu siinayaa. Ma ku qaday, Ilaahay kuma qadina. Hashana wa fiihi, maalintaa jumcada waxaa ku sugan oo lagala kulmahayaa ama maalinta ayada ayaa taquumu saaca, adduunyada maalintaasaa la gabagabeynaya. Maalinta ayada maalin jumca ah maaha, maalin khamiis iyo maalin sabti oo ka hor midna ma ah iyo maalmihii kale. Maalin jumca bay saacadda qiyaamadii iyo istaagaysaa, qumaysaa oo adduunyada la laabahaya, aakhara la aadaya, Ilaahay hortiisa adduunyada soo gabagabeynaya. Maa min malakin, malag ma jiro, muqarabin, Ilaahay agtiisa ka dhow oo Ilaahay loo dhoweey, walaa samaa'i samo oo Ilaahay ugu dhowaaday, laa yacsuuna Allaha maa amara wayafcaluuna maa yu'maruuna. Malaa'igtu annagoo kale wey maaha, wixii la amray oo la faray oo sameeya la yiri uunbay sameeyaan, wixii laga reebay ee ma sameeyaan, ma sameeyaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma khilaafaan, ma garamaraan amarkiisa iyo xuduuddiisa ma jibiyaan, ma gooyaan. Laakiin bani aadamku wixii sameeya la yiri waxay ka jecel yihiin, way ku cararihayaan oo uga fudud, uga macaan, uga dhib yar, uga sahlan wixii laga reebo waxa sameynayna la yiri. Waa bilcagsi, annaga malaa'igtu bilcagsi baan kala nahay, isku mid ma nihin. Fiirso, sidaa daraaddeed ayuu Ilaahay u karaameeyey, u barakeeyey, ayna u dhimanaynin, u jiranaynin, u dhiboonaynin, dhib u arkaynin, weligoodna ayna dhimanaynin. Anagana waa la arkay dhib iyo dhimasho iyo cudur iyo rafaad iyo qaxar iyo mushkilo iyo wareer iyo fikir iyo waswaas iyo wax kas ayaa naga kula turay. Waxaana la yeelahaya waa annaga cisyaanka annaga iyo madaxadeeg annaga iyo amar diidanada Aliga khaaliqoona abuura xataa aan khilaafayna, aan garab marayna amarkiisa, saasaa noogu wacan. Maa min malagin, malag uu jira ma jiro, muqarabin, Ilaahay ka agdhow, Ilaahay loo dhoweeya naxariistiisa iyo ridihiisa iyo wixiga, walaa samaa'i samo, walaa ardin ardo, walaa riyaaxin dabeel, walaa jibaalin buuro, walaa baxrin bad, ilaa wahum intaasoo dhan yushfiqna, way cabsanayaan, way baqahayaan. Waxay ka cabsanayaan min yoomi aljumcati, maalintaa jumcada ee lasu imaanaya, maalinta ayada ayay ka baqayaan, ka welwelsan yihiin oo ay leeyihiin ama qiyaamadii iyo wixigii lasoo gabagabeeya meesha laga xayuubiya. Dhegeysaa u taagaya, u fiirso, meesha yaa ka maqan? Makhluuqu Ilaahay abuuray, dhulkii waa la sheegay, geedashii waa la sheegay, samadii waa la sheegay, carradii waa la sheegay, dabeelihii waa la sheegay. Maxaa meesha ka maqan? Bani aadamkii, bani aadam, insaankii, noolihii ayaa meesha ka maqan. Ayagu ma baqayaan, ma baqayaan, ma baqayn. 90 hadduu jiro, 100 hadduu jiro, dheebar loo xiray, sariir uu ku aruuray.
Wasalaam, qofka kama gaboobo bani aadamku laba shay: shaab buu ka ahaanaya, dhallinyaruu ka ahaanaya, cunug xalay dhashay oo kale ama hadda qaan gaar oo teenager. Waa xubu dunya iyo wa tuulul cumri, adduunya jeceel iyo cumri dheer. Waad gabowda, adduunya way kaaga dhammaatay, qabri baad dul taagan, qofka lagama dhaadhicin karo. War adduunyada iyo nafba kuguma jirte, qabri baaba dul taagan, wax kuu harinba ma jirto, waa dhammaatay, way ku dhammaatay. Maxay tahay? War ma adaa saa ilayna idin ma qabto? Haddaba intaasoo guri iyo intaasoo jagi iyo intaasoo boos iyo intaasoo beeri, intaasoo hanti abaaba rabaa inaan meel heblaayo ka samays. Hawada 90 jirka ama 80 jirka ama 100 jirka ku jirto, kan 15 jirka iyo 16 jirka ma ku jirto. Cumri dheere iyo naf jeceel iyo dib u noolaanshada, sii noolaansha jeceelka iyo adduunye aruuris iyo adduunye ku baqeelid wax lamida ma jiro. Qofba qofkiis uu ka weyn. Xadiiska asagana Imaam Tirmidi waa soo saaray, Albaanina wuu saxiixiyaa, Sunan Ibnu Maajah buu ku saxiixiyay. Rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam yaqra'u kii aqriya fii fajr, fadliga kaloo ay leedahay maalinta jumcada fajarkeeda, bisuuratayn alif laam mim tanziil waa sajda iyo wahal ataa cala alinsaan xiinu min adahr, suuratu linsaan. Labadaas suuradood buu labada ragcadood oo fajar ku kala tukan jiray. Wuxuu kaloo rasuulku ahaa sheekhu Islaam Ibnu Taymiya wuxuu yaquul, wuxuu inamaa kaana nabiyu waxaa sal alay yaqra'u kii aqriya haatayni suuratayni, labada suuradood, fii fajri jumcati, maalinta jumcada fajarkeeda, liannahumaa ay xaaleen tadamanataa waxay kulmisaneen, ay soo aruuriyeen maa kaana wixii hore u dhacay iyaa ka sheekeynaya labadan suuradood oo salaad fajr uu ku akriya oo maadi oo baasta oo hore u dhacay, wayakuunu fii yoomiha, iyo wixii ahaan doona maalintaas iyo wixii ka dambeeya, wixii ahaan doona iyo wixii hore loo soo dhaafay iyaa ka sheekeynaya. Fa innahuma ishtamalataa waxay kulminayaan way ka hadlayaan calaa khalqi Aadam, Aadam abuuristiisa, iyo wa calaa dikri lmacaadi, meesha loo noqonaya ka sheekeynteeda iyo xuskeeda, iyo wa xashri alcibaadi, addoomaha soo kulmintooda. Wayakuunu wuxuuna ahaanaya, wadaalikana yakuunu wuxuu ahaanaya yooma aljumca, intaasoo dhan waxay dhacahayaan maalin jumca. Wa kaana fii qiraa'ati maa fi hada alyowm tadkiirun lilummati, ummadda ayaa la xasuusinaya bimaa kaana wixii hore u dhacay fiihi jumca dhexdeed oo wayakuunu dhici doona ayaa ummadda lagu xasuusinaya, lagu dhigaqaasinaya, lagu baraarujinaya fadligaa o dhan ayadaas. Waqad istaxaba bacdu ahli lcilmi, waxay ammaaneen qiraa'atu suuratu lkahfi, ee dadka jeclaysiiyeen suuratu kahfi in la akhriyo, akhriskeeda, akhrisashadeeda fii yoomi, maalinta jumcada, mustadiliina iyagoo soo qaaday, u daliishaday, u xujaysanay arrintaas bimaa rawaa ama ruwiya la wariyay can Abi Saciid Alkhudri laga wariyey radia allahu canhu ana nabi sal ly wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man qara'a, qofkii akhriya suuratu lkahfi yooma aljumcati, maalinta jumcada, awdaa lahu, waxaa u ifay, u nuuray, waxaa u ifaya lahu qofka min annuuri, nuurka xaggiisa, maa bayna jumcatayn, labada jumcinta u dhexaysa Ilaahay nuur iyo barake iyo khayr oo dhan kasta iyuu Ilaahay u nuurinaya labada jumca, tii uu soo dhaafay taa maalintaa iyo midda soo socda, ama taa maalintaa uu suuradda akhrisay tii uu soo dhaafay dhexdood nuur buu Ilaahay yeelahaya. Soo dhan buu wax kasta u nuuri oo khayr ayuu u nuurinaya, u sahlaya, u iftiiminaya, jidkeeda waafajinaya, ama se uu Ilaahay nuur bandhiga, ama nuur iimaankiisa iyo wixigiisu Ilaahay nuurinaya, u siyaadinaya. Xadiidka Xaakim taasoo waa wuxuu yidhi xadiisu saxiixu isnaadi weeye, inkastoo culimada qaarkood sanadkiisa ee wax ka sheegaan, laakiin xadiisku xasan weeye. Yustaxab waxaa Suneeyey fiihi yowma jumcada fi leylati leylati jumca, habeenka jumcada, kathratu salaati cala nabiy, nabiga in dushiisa lagu saliyo, salliga nabiga in la badiyo, salliga ibraahimiyada la yidhaah. Haddaad soo gaabinaysa inta ugu yar, allahuma salli wasalim calaa Muxamed wacala aali Muxamed wa asxaabihi waman ittabicahum biixsaan ila yowm iddiin, allahuma salli wasalim calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin na waad ku gaabsan kartaa soo aroor. Haddii kale sida ugu kaamilsan ugu saxiixsan salliga Ibraahim, allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد في العالمين إنك حميد مجيد. Kaas wey Ibraahimiya la yidhaha, kaasaa ugu fadli badan in lagu saliyo, saa loo qaabkaa loogu saliyo. Yustaxabu fiihi wale wa fii leylati, maxaa la suneeyey, la jecla la jeclaysiiye, kathratu salaat, salliga in la badiyo, ducada salaadle waa duce, cala nabi, nabiga lagu saliyo. Waxay uga daliishanaya ana nabi sal alay wasalam can Abi Saciid Alkhudri qaala wuxuu man qara'a suurata alkahfi, qofkii akhriya yowma aljumca, adaa lahu min annuur maa bayna aljumcatayn. Yustaxab waxaa kaloo la suneeyey fiihi fii leylati kathratu salaat cala nabi sal alay wasalam, walimaa yaa daliil ruwiya la wariyay can Anas bni Malik qaala wuxuu qaala rasul sal alay wasalam akthiruu badiica asalaat, salligaad iyo ducada aad ii duceynaysaan, aad igu sallinaysaan, badii calaya dushay yowma aljumcati, maalinta jumcada, iyo waleylatu jumcati, maalinta jumcada iyo habeenkeeda, habeenka jumcada hala badiyo. Xadiiska isaga shawaahid buu leeyahy, laakiinse isagu waa daciif, ma sugna. Oray aktiru asalaata calaya yowma aljumcati waleylat jumcati, Albani uu daciifiyey. Qolada qaarkoodna waxay leeyihiin xadiiska isnaad buu leeyahay, shawaahid buu leeyahay, waa xasanay leeyihiin, allahu aclam. Yustaxabu alamru biliqtisaad, fadliga kale oo ee leedahay oo maalmaha kale ee la dheertay in la qabaysto wey, la qubaysto, la maydhado jumcada. Wa huwa qabayskaa sunnatu mu'akkada, waa sunno oo mu'akad, la adkeeyey sunnanimadiisa, waajib ku dhow. Qaarna waxay leeyihiin waa waajib oo fardo kifaaya, qaarna waxay leeyihiin may, waa sunno mu'akad. Inuu sunnadaa yahay yaa la raajix. Walinnaasi fii wujuubi halaathatu aqwaali: annafyu walihbaat, qola sugyahay, qola anfinaya oo ma jiro, waajib ma ahane, oo waajibnimada ka zuulihayo oo ka celinayo, waajib ma ahane oo ka anfinayo, iyo qolo u sugaysa. Tafsiil bay u kala yeelayaan oo waxay leeyihiin haddii shiir iyo wax kaa soo shiiraya, dhidid iyo wix iyo oo malaa'igta iyo dadka jamaacada ee khudbada kula dhegeysanaya ee masaajidka aad kula jirta ay ku dhibsanayaan oo aad soo shiiraysid, waa waajib, haddii kalena waa mustaxab ayay leeyihiin. Aad caadi atee waxba kaa soo shiirayo oo dhidid iyo uskag iyo waxba wasaqaadan lahayn inaad qabaysato waa mustaxab, haddii laakiin aad soo shiiray oo shiir uu kaa soo baxayo waa waajib, marka si aan malaa'igta iyo bani aadamkuwa kuu dhibsanin. Ha, waxaa kaloo sunna ah wayustaxabu adiibu, in la iscarfiyo, la is udgiyo dharkaaga iyo jirkaaga intaba aad carfis fiihi maalinta jumcada yaa mustaxab. Wa huwa afdalu, ugu fadli badan wey, min adiibi fii gayri, diib in la marsado ka ugu fadli badan wey, ugu ajir weyn wey, ugu qaalisan wey, ugu fiican wey maalmaha kale oo min ayaami lusbuuc, toddobaadka maalmihiisa kaleeto, sida sabtida iyo axadda iyo isniinta iyo talaadada iyo arbacada iyo khamiista. Maalmahaas waxaa ka fadli badan in la iscarfiyo maalintaa jumcada. Markastaba in la iscarfiyo way fiican tahay. Nadaafaddu waa iimaanka barki. Carafka iyo cadayga iyo qubaysashada waxaasoo dhan nadaafadee ka mid ah.
Iyo watajamulu, isqurxin, dhar fiican oo nadiif, hadduu raba yuu cusboonaane, hadduu raba dhar qaali yuuna ahaane, laakiin dharka aad xiran uskag waa inuuna lahayn, wasaq waa inuu lahayn, dhurs dhar nadiif waa inuu yahay. Wasiwaak, afkaaga shiir iyo wuuri iyo ilka bedelan oo jaala ama baroon wax ku dhedhegan yihiin qaab daran urihay, maadaama qur-aankii iyo dikrigii Ilaahay iyo kalaam Ilaahay dad aan la hadlaysa, malaa'ig darbaha kaa saaran, wixii kaa soo baxaya yaa urinaysa, wixii urna ay kugu karaahaysa, kugu inkaari, kugu naclan, wixii kalena ay kugu hambalyeena, ilaa is carfisa, isnadiifisa. Iyo wasiwaak, barafuun inaad marsi si soo carfis, dhar nadiif ama qurux badan oo nadiif ah soo qaadat, soo cadayat iyaa sunna maalinta jumcada. Walimaakii baa daliil ruwiya la wari can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu, arrintaas inoo cadeynay aan ka qaadanayna u daliishanayna. Can Nabi sal alay slam qaala, nabigu wuxuu: quslu yowma aljumcati, maalinta jumcada qubayskeedu, calaa kulli muxtalamin, qof kasta oo muxtalam oo qaangaara oo biyihii uu ku dhalihayay, waana ragga weeya, maa dumar ay ka yimaadeen qaangaare, qabays baa dushiisa, iyo wasiwaakun, cadeesho ayaa dushiisa inuu cadayto, wayamusa, inuu taabtaa dushiisa, min adiibi, baraafuunkana inuu wax ka isticmaalo. Intaas oo dhan baa laga rabaa. Maa qadara, wuxuu awooda, caleyhi, shaygaas isticmaalkiisa wuxuu awood u leeyahay oo baraafuunkii ah inuu isticmaalo, wuxuu awood u leeyahay ama xagga badnida ama xagga ee tayada iyo yani ee qualitiga iyo maxaan ku irahay qaalinimada iyo yani udgoonka uu ku kala fiican yahay, wixii tabartiisa uu iibsan karo, uu heli karo inuu soo isticmaalo, yaraaya badnaaya, mid aad wuxuu ahaaye taya fiican oo iyo mid iska caadi ahaaye oo uu raqiisan ahaaye, ku dhexdhexaad ahaaye, wixii uu awooda. Hadduu asaga gurigiisa iyo jeebkiisa wixigiisa uu keenayn, dad saaxiibadii hadduu ka heli karo oo meel uu ka helay uu ogyahay oo igu caawiya uu yiraa, barafuunkaas waa inuu soo isticmaala. Maa qudira, wixii loo qadaray, Ilaahay uu qadaray, uu nasiib uga dhigay, ama uu asagu awoodo, qadara uu awoodo ama qudir loo qadara caleyhi, ismu faacil, ismu mafcuul. Xadiiska Imaam Muslim baa soo saaray, waa saxiix weeyaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: yaa bani aadama, ibna aamano, ibna aadamo, Aadam inamadiisiyo ilmihiisiyo, khuduu, ku libista oo qaata, isticmaala, ziinatakum, quruxdiina iyo ziinadiina. Iyo ziinadii waxaa soo galaya libiska, baraafuunki, wuxuu dhan baa soo galay, iscarfintii, iscadeeyashadii, ishagaajintii. Yaa bani aadama, reer bani aadama, khuduu, qaata, isticmaala, ziinatkum, quruxdiina iyo bidixdiina, cinda kulli masjidin, cinda kulli salaad, salaad kasta agteeda. Adoo dulaysa uskag badan, dhar jeexjeexan, qaab daran, laalaaban, uskag leh, wax ku dhedhegan yihiin, inaa Ilaahay la hor joogsatay maa la hor tagtay maa aroosyada iyo xafladaha iyo waxaa macno lahayn. Waa isu qurxisaa, waa isu carfisaa, waa isu dhistaa. Ilaahay markaad hortaagan oo Ilaahay aad la hadlaysa oo la sheekaysanaysa, ka waran marka Alla ku hortaagay, adiga qoblada oo idin dhexeey ku fiirinaya? Wa kuluu, cuna, washrabuu, caba, walaa tusrifuu, israaf iyo xadgudub iyo kabadbadis hala imaanina. Cuntadii baa farafaraysa, cuntadaa badan baa soo guray, xoogaa cuntaa, wixii kalena taraashka iyo qashinka aad ku qubaysa, xaaraan weye, waa israaf weye, waa la isxisaabaya. Cabitaankii nooca wax israaf oo xadgudub hala imaanina. Khayru lumuuri awsathaa, wax dhexaad la imaano. Waruwiya can inabi sal alay wasalam annahu nabigu qaala, wuxuu yiri: xaqun, waxaa sugan oo dhab ah, calaa kulli muslim, qof muslima dushiisa, alquslu, qabays, inuu qabaysto, maydhado, iyo wadiiba tiib, inuu isu soo carfiyo, Iyo wasiwaaka caday yowma aljumcati, maalinta jumcada inuu intaa la yimaado ayaa looga baahanya. Xadiiskaana Muslim, Axmed ayaa lagu soo saaray. Waa xadiis oo raggiisu wada saxiix uu yahay, xadiis saxiixa weeye. Taasaa saaran. Xaqun waxaa kaloo la dhihi karaa waxaa waajib calaa kulli muslim alqusl iyo wadiib markii cinda almuxadithiin la joogo, ama baabu xadiis waajib waa sunna mu'akada, waajibkii muxuu minam iyo wasiwaaku cadaysho ayaa loola jeeda yowma aljumcada. Wayustaxabu waxaa la suneeyey attabkiir in la jarmaado in hore la tagay ila almasjid, masaajidka loo kala maalinta jumcada, fiihi yowma jumcada lisalaati jumcada, maalinta jumcada salaada jumcada in loo kala saacadda koowaadba masaajidka la isgeeyo, ligayri imaami, dadka qofkaanan imaam aan ahayn. Qofka imaam oo khudbada ku qoran inuu soo diyaariyo gurigiisa, isku diyaariyo, khudbadii ku diyaarsan, gadaal uu ka yimaado la rabaa. Ligayri imaam, qof aanan imaam ahayn oo dadka saamiciinta ma'muumiinta ee saamiciinta waa inay mar hore sii tagaan, imaamku waa inuu gadaal ka imaado. Iyo walishtiqaalu inay isku shuqliyaan bisalaad, salaad annaafilati ee sunna, iyo wadikri adkaar, iyo wa qiraa'ati alqur'aan, qur'aanku waa dikrigu ka mid yahay, qur'aan akhris iyo dikri tasbiix, xataa yakhruja alimaamu, ilamaa imaamku uu soo baxa lilkhudbati. Waa inay arrintaa daa'imaan oo badiyaan, usii tagaan, ugu kallaan. Wayajibu waxaa waajib alinsaatu in la aamuso khatiibku markuu yimaado, la dheg raaraciyo, la dhegeysto, la shanqalin, la hadlin, wax kale ku mashquulin, qalbigaaga, maskaxdaada, xubnahaaga ay deganaadaan lilkhudbati, khudbada loo xasilo oo la dhegeysto. Idaa samicahaa, markuu maqlahayo wey, waa hadduu maqlay, hadduuna maqlayna uu ka dheer yahay, muxuu sheegaya, muxuu dhegeysanaya oo looga soconaya. Fain taraka alinsaat, aamuskii hadduu ka taga, kaana laaqiya, qof laqwi iyo maalayacni iyo faraciyaal iyo baashaal iyo cantarabaqash ku jiruu noqonaya. Waman laqa, qofkii laqwi iyo maalayacni iyo la yimaadana, falaa jumcata lahu, wax jumco uu jiro ma jiro. Waa iska sawir meesha iska caag meesha iska fadhiya wey, waxaa jira oo socda ma kaanama asagoo soo xaadir bay lamid oo lamid yahay. Rawaa waxaa wariyay xadiid imaamkii baa dad rawaa Calqama qaala wuxuu yidhi ini anigu samictu waan maqlay Rasul sal alay wasalam yaquulu, rasuulku ole ina annaasa dadku. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxuu yidhi Abu Hurayra: man iqtasala, qofkii qabaysto, yowma aljumcati, maalinta jumcada, qusla aljanaaba, qabaysku janaabada ka qabaysanayay qabays u dhigmo oo lamid ah, suu janaabada uga qabaysay uga taxadarayay uga feejignaana oo kale, qofkii usoo qabaysta maalinta jumcada, uma raaxa aado qabto oo u kaloo u baxa oo masaajid aado, fakaannamaa qofka wuxuu lamid wuxuu la darajo yahay qarraba, qof sadaqaysto Ilaahay ula dhawaad Ilaahay darta oo ikhlaas iyo wax u bixiyey, badanata, neef geela oo xalaal ah oo aan xaaraan ahayn bixiyey oo sadaqaystay, iyo qofka jumcada saacadda koowaad masaajid isgeeyey yaa isku ajir. Qof neef geela sadaqaysto Ilaahay darti u bixiyo, susus iyo magaca lagaa sheegay iyo qabiil iyo ujeeda iyo wax kaliya aan u bixinin, dana kale aan u bixinin, oo Ilaahay darti u bixiyey, iyo qofka saacadda koowaad tagay masaajidka maalinta jumcada isku daraja. Waman raaxa, qofkii tagay, fi saacati thaaniyati, saacadda labaad masaajidka tagay, fakaannamaa wuxuu la ajriyo la mid yahay, la siman yahay, qarraba, isagoo Ilaahay ula dhowaad oo Ilaahay darti u bixiyey, baqarata, neeflo, maalinka saacadda labaad tagay. Waman raaxa, qofkii tagay, fi saacati thaalisa, saacadda saddexaad, fakaannamaa wuxuu la mid yahay oo la darajaye la thawaab yahay qarraba, qof bixiyey, kabshan, wan ida aqrana oo geesa bixiyo oo gaamuro qaan gaaray, qaan gaar geesaa wuxuu bixiyey uu qaan gaaray wey, meesha ugu dambaysa uu gaaray waa dhamaystiray. Kabshan, wan aqrana oo geesa bixiyey, geesa nin sadaqaysu la ajriya. Ninka saacadda saddexaad nin wankaa sadaqaysuu la mid yahay, la ajriya. Waman raaxa, qofkii taga, fi saacati raabicati, saacadda afraad, fakaannamaa wuxuu la darajaya oo lamid yahay qarraba, isagoo Ilaahay ugu dhowaado oo Ilaahay darta u bixiya, dajaajatan, Digaag, meesha digaaga la yidhaah. Waman raaxa, qofkii taga, fi saacati alkhaamisati, saacadda shanaad, fakaannamaa wuxuu lamid yahay la too yahay qaraba, Ilaahay uga dhowaaday, u bixi Ilaahay darteed, baydatan, ukun, xabad ukun ah. Waa darajada ugu hooseysa, ugu yar oo maalinta aad helayso masaajid aaditaanka. Fa idaa kharaja alimaamu, imaamka hadduu soo baxa oo meesha ku jiro khudbadii iyo wixii uu ku diyaarsanayo uu maanta kaga hadlayo, markuu kasoo baxa maan gurigiisa, xadarat almalaa'ikatu, malaa'igtii baa soo xaadirayso. Malaa'igtii ayaa masaajid kusoo aruuraysa oo soo xaroonaysa, soo xaadiraysa amaa wax qorayso albaabka taagneed oo dadka magacyahoodii iyo lambaradoodii iyo qof kastaba darajada uu maanta u helay, thawaabka uu maanta helay u qoraysa oo albaabka taagneed dadka xaadirinaysa ayaa imaamka la soo xaroonaysa, gudaha la soo galaya. Maxay u soo galaya? Yastamicuuna dikri, ayaga oo dikriga dhegaysanaya ayay soo galayaan malaa'igtaas. Qoraalka iyo markaad marba dee malaa'igtii soo xaroonay, imaamka uu soo galay, wixii gadaal ka yimaado ayagu ma helhayaan, darajooyinkan ma helhayaan, waxaan oo dhan way ka maqan yihiin, xataa ukun looma qorihaya. Laakiin khudbadii iyo wixii way ka ansaxayaan, laakiin ajir uu ay ka helayaan male. Waa xadiiskan Imaam Muslim baa soo saaray, waa saxiix wey. Wacan Abi Saciid, waxaa laga wariyay Ibnu Musayib taabiciga, ana Abaa Hurayrata, Abu Hurayra, akhbara, wuxuu Saciid Ibnu Musayib uu Abu Hurayra u sheegay, uga warramay, ana Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu yiri: idaa qulta, haddaad tiraa niyow, lisaaxibika, saaxiibkaaga aad u oraxtay, aad u tiraay, aad u dhahtay, ansit, war aamus, qof agtaada dhinacaaga fadhiyo oo hadlaya oo sheekeynaya ama telefoon ku hadlaya ama text message diraya ama dad la sheekeysanaya, qof la hadlaya ayaa waxaad tiri, war waa maalin jumceed, lama hadlayo, khudbada dhegeyso oo aamus camal ayaad ku tiri. Shib lisaaxibika afka aad uga tiraay, ishaaradii ma soo galaysa? Culama qaarkood waxay leeyihin way soo galay haddaad gacanta aad uga digtay ama madaxa. Qaar waxay leeyihin maya, waa hadalka afka oo carabka looga hadlo ayay yidhahdeen. Idaa qulta, markaad tiraahda, saaxiibka, saaxiibkaaga, qofkaaga saabixa oo khudbada soo xaadiraa lala hadlahayaa oo suruud iyo jumcada laga helo oo meesha fadhiyo oo khudbada dhegaysanayo, ansit, aamus aad ku tiraa saaxiibkaaga ku garab fadhiya. Saaxiib waxaa laga yani qofka dhinacaaga fadhiya ee horaa saaxiib banaan iyo meel kasta ugu ahaan ee lagama wado saaxiibkaagii gaalka lagama wada waa qofka yani dariska kula ee dhinacaaga fadhiya, midig iyo bidix wuxuu kaa fadhiya, maa horay amaa gadaal wuxuu doona. Yowma aljumca walxaal imaamu, markaad aamusiinaysa, alimaamu imaamku yakhdubu, uu khudbada jeedinaya, uu akhriyo, faqalla qowt laqwi waa samaysa. Hadduu intuu khudbadii hore dhameeyey uu yara beriga qaaday, labada khudba dhexdooda waa kala fadhiista, uu fadhiistay, markaa waa la hadli karaa qofkana, waad waanin kartaa, adna waad hadli kartaa intaa uu fadhiyo oo meesha kursiga uu ku fadhiyo, intuu tii labaad weli isu taagin. Laakiin dee uu taagayo khudbadu ee socoto kelina waxaa la ogolyahay khatiibka waa la hadli kartaa, mustamiciintu, saamiciintu khatiibka su-aal way weydiin karaa, wax way u toosin karaa, way la hadli karaa, laakiin ayaga dhexdooda ma wada hadli karaa, wax masma dhaafsan karaa. Waa saas wey. Xadiiskaa Muslim baa soo saaray, waa saxiix. Waa marka keliya oo macruuf la faro oo munkar la reebo, macruufkii uu dembi uu noqonayo oo munkar iyo macsiye iyo dembi isu bedelihayo wey diinta Islaam. Waa marka keliya weeyaan. Maxay adi macruuf far baa lahayd oo niyo oo macruuf baad faraysay oo war aamus oo khudbada dhegeysaa lahayd, dembi bay kugu noqotay, khudbadaadii iyo waxaagii oo dhan, ajirkii iyo wixii oo dhanba ka kac bay noqdeen, meel cidla aad ku dhacdo, wixii way kaa qarxeen, aad meesha u timid oo aad waqti aad soo gelisay. Waa marka keliya oo marka macruufka uu munkar uu noqonayo, dembi uu noqonayo, dembi lagaaga qorayo oo macruufkii aad fartay ajra lagaaga qoraynin weye. Waqad basata alqawla waadeen fi fadli ljumcati iyo wakhasaa'isa alcalaamatu Ibnu Qayim raximah llah fi Zaadi Macaad, halkaasuu ku ziyaadiyey mawduuci fadl jumcatina. Baabkaas intaas ku dhammaad, intaas nooga eegay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum.